6296 cisho kadib waxaa qormaysa taariikh, waxaa la diiwaangelinayaa dhacdo kale oo buugga baalka dahabka u galaysa kooxda kubadda cagta Spurs kadib markii ay ku guuleysatay koobkii ugu horeeyey tan iyo sanadkii 2008-dii, markaasoo ay qaadeen koobka League Cupka oo ay ka qaadeen ama Carling Cupka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markana waxaad arkaysaa iyadu taariikh inay sameynayaan 17 sano kadib. Haddii 6296 cisho wax yar ma ahayn. Finally waxay helayaan koob weyn, waxaanay ka qaadayaan kooxdii aadka u liidatay ee garoonka ku jirtay. 90-kii daqiiqo iyo daqiiqadihii dheeriga ahaa ee la ciyaaray marna ma dhihi karin kooxda Tottenham umayan qalmin. Markaasi waxay ahaayeen kooxdii ugu fiicnayd, waxay ahaayeen kooxdii mudnayd, waxay ahayd kooxdii ugu baahi badnayd, waxay ahayd kooxdii u qalantay inay ku guuleysato, waana laga fiicnaa 100%. Wax kasta haddii ay noqon lahayd afkaar ahaan, tactic ahaan, jir ahaan, maskax ahaan iyo kubad ahaanba marka la eego. Kusoo dhawaada falanqeynta ciyaarta xiisaha badan iyo weliba nadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham uu ku guuleysatay koobka UEFA Cup hore loo dhihi jiray Europa League hadda la yiraahdo tan iyo sanadkii 1984-tii markii ugu horeysay. Habeenkan waa habeen cadaana oo kubadda cagta ay u dhoola cadaynayso kooxda Spurs. Waxaa la yidhaahdaa kan juhdiga bixiya islamarkaana dadaala ilaa daqiiqada ugu dambeysa, aakhirka kubadda cagta way abaalmarinaysaa, waayo 90 daqiiqo oo unbelievable bay ciyaareen. Waxay ahaayeen kuwo difaaciyan ahaa qima halka ugu sarreeyay, weerar ahaana way ka fiicnaayeen United, qadaxa haba sheeginba markaasi xidigo aan u qalmin. Manchester United waan ka hadli doonaa markaasi, laakiin aanu siino xaqa kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo habeenkan taariikhiga iyagu ay sameeyeen. Alla maxay habeen cajiib ay qaadanayaan Spurs. Spurs xitaa Ange Postecoglou wax walbo laga sheego runtii wuxuu sameeyey xidigo cajiiba, afkaar ahaan unbelievable ahaa, fikirka macalinka garoonka gudihiisa kusoo bandhigayeen, siday u dabaqayeen marka la eego, siday u aaminayeen markaasi waxa macalinku uu yidhaahdo inay ka rumayn karaan marka la eego, runtii unbelievable bay ahaayeen. Daqiiqadii ugu horeysay ilaa daqiiqadii markaa 97aad, grintada iyo rooxda siday ugu dagaalameen wax sahlan ma ahayn, wax cajiiba oo unbelievable bay ahaayeen. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaanna kusoo dhawaada. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ahayd ciyaarta finalka iyadoo ka dhacaysay ciyaarta garoonka San Mamés ee magaalada markaasi ama gobolka Basque ee dalka Spain. Waxaad aragteen kooxda Tottenham waxay kusoo gashay 4-2-3-1 marka la eego, Van de Ven iyo weliba Romero ciyaar halka ugu sarreysa markaasi. Vicario mid kamid ciyaarihiisa ugu fiicnaa waqtiga kooxdiisa ay u baahnaydna waa badbaadiyey markaasi. Marka aad wadatid goolhaye cajiib oo ugu yaraan mustawihiisa meel dhexaad yahay iyo marka aad wadatid goolhaye zero ah sida Onana oo kale marka la eego, keligii ma ahayn eedu, xidigahoo dhan baa wada zero ahaa Man United markaasi, laa xidig markaasi kubadda aan baasi karin walaa xidig kubadda aan shuudi karin. Markaa nadiga kubadda cagta Tottenham marka iyadaa fiicnayd, United si kastay u liidatay waxay ahayd Tottenham koox dadaalkeeda aamintay ee xumaanta United keliya kuma kalsoonayn. Waayo markaad fiirisay bilowgii hore kooxda kubadda cagta United waxay isku dayday inay cadaadiyaan markaasi. Waxaad arkaysaa United xitaa fekerka macalinka cadaadiska inay dabaqi waayeen. Amorim khadka ayuu taagan yahay, wuxuu xidigiisa ku hayaa soo gala, soo gala, soo gala. Waxaad arkaysaa iyagoo isku dayay inay cadaadiyaan Romero iyo Van de Ven, kubadda Pedro Porro loo dhiibay, laad dheer baa lasoo qaaday markaasi. Waxaad arkaysaa Shaw oo isaga kubaddu qaadan kara markaasi ay kubadda baxday, isla sidaasi qalad lamid ah pressing bay isku dayaan ama cadaadis bay isku dayaan United. Waxaad arkaysaa kubad dheer baa lagu jibinayaa. Waxaad aragtaa akhirkii way dhalan lahayd ba haddii uu Dorgu baa soo celiyey, Shaw waxaa laga dafay markaa, Shaw gool bayba noqon lahayd. Markaa nadiga kubadda cagta United qaladaadkaas akhirkii waxaa yimid markaasi daqiiqadii 42aad goolkaas oo cajiib ahaa Ben Johnson ayaa dhaliyey. Waxay ku tusinayaan markaas United difaaciyan sida ay u tahay kaareta masiibo baan dhihi karaynaa, ma dhihi karayna difaaci waa liitaa, zero xitaa way ku yaraanaysaa marka la eego. Laad la soo qaaday, waxaad arkaysaa Shaw intaasoo sano isagoo aan ciyaarin, ma garanayo sababtuu ku doortay, isagoo aan ogahay De Ligt uu ka dhaawacan yahay markaas xidigo badan, laakiin maanta ninkaa Shaw waxaa dhaamay ninkii ahaa markaasi waxaa dhaamay xidigaha akademiyadda ayaa dhaamay, ama Lindelof xitaa waa diyaarsanaa, wuxuu ahaa mid ugu yaraan ka kursiga kaydka siduu uga gubanaya waad arkaysay. Marka Manchester United bilowgii hore marka goolkaas marka laga dhaliyey nadiga kubadda cagta ee Tottenham cajiib qaybtii hore si wanaagsan bay u difaacatay. Mar walba waxaad arkaysaa waxay la dagaalameen masaaxooyin inay siiyaan.
Keliya Manchester United xidiga u ciyaaraya wuxuu ahaa ninka cajiibka ee Diallo. Macalinku wuxuu soo xushay 4-4-2 oo kala ciyaar ah, laakiin 3-5-2 garoonka gudihiisa ku noqonaysa markaa, ama 3-4-3 oo diamond. Markaad fiiriso, fiiri Mount iyo weliba markaa ninkii ahaa Diallo baa gadaashooda. Okay, Mount asal garab ma aha. Adi qadaxe waxaa rabtaa labada xidig inaad isku buuxisid. Okay, maxaa u keenaysaa Garnacho? Garnacho maxaa kursiga keedka loo geliyey? Ma garan kartid, sababtoo ah haddaad i tiraahdo oo ninkan discipline baa loo geliyey oo macalinka fikirkiisa ma dabaqi karo, 20kii daqiiqa ugu horreeyay maxaa u keentay markaasi? Ugu yaraan wuxuu sameynaya balance. Manchester United markay rabto inay weerartanto, hal dhinac bay ka weerartamaysa, yani gaari sidaas u socdo oo kale ee raba inuu socdo, laakiin saas ah dhanka weerarka markaasi Diallo waxaad arkaysaa awood ka badan ayaa la saaray Noussair Mazraoui, taas waad arkaysa in xitaa garoon gudihiisu inuu ku ordi waayey, isla markaana fikirka macalinka kusoo dabaqi waayey. Dabcan qaladaadkaasi ka dhacay macalinku iyo weliba xidigaha oo ah kuwa aada u liitay. Markaad fiirisay, cadaadis kuma fiicnayn, mispass badan baa jiray, qadka dhexe zero isagu ahaa marka la eego, ma jirin markaasi. Keliya Bruno baa isku dayay markaasi, laakiin markaad fiirisid Bentancur, Bissouma iyo Pape Sarr, runtii rawca, unbelievable bay ahaayeen. Qad dhexe oo waxay ahaayeen runtii United sida cuntadii oo kale baa loo cunay. Markaa meel kasta oo garoonka waxaad arkaysaa xidigto ima Bissouma jooga ima Pape Sarr. Waxyaabaha cajiibka soo jiitay waxaa kamid ah laba xidig oo United Tottenham markay isla boodaan, hubaal kooxda kubadda cagta United waa lagaga guuleysanaya markay timaado muwaajahada noocaasi ah, taasoo kutusinaysa jir ahaan xitaa in aada looga fiicnaa, isla markaana unbelievable ahayd. Naadiga kubadda cagta Tottenham qeybtii dambe si wanaagsan bay iyagu sameeyeen. Kubad ahaan waa la siiyey markaasi United, kubadda qaada baa la yidhi. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a kubadda way qaadanayaan, laakiin xal inay sameeyaan waqti bay ku qaadanaysaa. Leny Yoro ayaa soo qaadanaya, keliya waxaa ciyaaray Leny Yoro iyo weliba ninkii ahaa oo iskuday sameynaya iyo cunuga garab ka ciyaaray ama Diallo Traore. Xidig kale oo aad ii sheegi kartaa ma jiro. Marka la eego 20kii daqiiqa ugu dambeeyey, Garnacho ad arkaysa iskuday sameynaya, laakiin United markaa fiirisid runtii waa zero, sida kelmadu macna u leedahay. Kooxdan dhaawac bay qabtaa, way dhihi rabtaa Tottenham United. Okay, dhaawac labada baa ka maqan, ninkii Martinez iyo De Ligt. Viri Dragon baa ka maqan kuwa, Lucas Bergvall baa ka maqan, Kulusevski baa ka maqan, James Maddison baa ka maqan, yacni xidigo marka Timo Werner baa ka maqan. Marka kooxda kubadda cagta United markaad fiiriso xG ga fiiri, 0.85 bay sameeyeen. Kuwan goolkooda bay dhashteen, si wanaagsan bay u difaaceen, fursadihii heleen way isku dayen inay dhaliyaan, laakiin haddana markaasi waa ay ka badbaadeen. Marka kooxda kubadda cagta United shan badbaadin buu sameeyey golhayaha kooxda, hal badbaadin buu sameyn kari waayey ninkii markaasi ahaa kooxda ay u baahnayd markaa inay sameeyaan falcelintu inuu culays ka jiro. Waxaad arkaysaa xidiguhu culays baa ka jira, golhayo culays baa ka jira. Markaad fiirisid difaaca sidoo kale, marka kubad loo soo baaso waxaad arkaysaa xidigii Tottenham kubadda inuu ka qaadanayo. Jir ahaan kooxda waa zero, afkaar ahaan macalinka waxay u yirahda ma dabaqi karta, tactic ahaan way liiteen. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United keliya waxaan dhihi karaynaa keliya waxaa garoonka ka ciyaaray ninka cajiibka unbelievable-ka ah ee mustawaha wowga isagu soo bandhigayay. Tottenham sanadka dambe waxay ciyaari doontaa tartanka koobka UEFA Champions League. Waxay ahayd kooxdii fiicnayd, kooxdii dadaashay, waxayna ka wanaagsanayd marka la eego. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa markaasi. Marka taariikh weyn ayaana dhici doonta markaasi, wax badan buu samayn karaa weliba, unbelievable ayaanu leenahay. Haddii kooxda kubadda cagta ay markaasi sanadka dambe Tottenham meel dheer ay ka gaarto koobka Champions League-na waa dhici karaysaa, maxaa yeelay hadda sanadkan waxbaa lagu dhisi karaa waxay sameeyeen, taariikh ayaana qormaysa oo kooxdan iyagu ay sameeyeen. Harry Kane haddii uu ku guuleystay, Son waa ku guuleysanaya. Abaartii hadduu ka baxay Harry Kane sanadkan hore baa loo sii sheegay, waxaa la yidhi hadiiba Kane uu ka baxay, iyaguna waa ka bixi karaan. Taariikh kale baa isqoraysa markaasi, isla markaana "Always win things my second year" buu yidhi maalin dhexdaa. Markaa wax uun baan ku guuleysan jiray. Maalin hore buu lahaa tababaraha kooxda Tottenham, wuxuu lahaa wax uun baan ku guuleysan jiray anigu sanadkayga labaad. Been ma sheegin, sanadkiisa labaad buu qaatay Tottenham, dhab koobkiisa Europa League buu keena. Markaa ha taariikh weyn waay. Adiga Europa League, adiga de Europa League ma sahlne, Europa League waa dhirta, Europa League ka qaad Europa League-an adiga Europa League uma qalantid, Europa League xitaa uma qalantid. Muxuu lahaa mataqaanaa? In badan baan sugayay markaasi naadigan inaan bedelo. Wuxuu yiri keliya waxaan doonay naadiga Man United inaan aado, markaasi naadigan ayaan markaa meesha aan doono ayaan joogaya. Laakiin xilciyaareedka haddaad aragtaan Amorim la ceyriyey, lama yaabi doontaan oo wax dhici kara waa Manchester United la meeshan Ma garan karto wax ka dhici kara. Marka rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku dhawaaqday Hansi Flick heshiiskan loogu daray ilaa sanadka 2027-ka, rasmi baana markaasi laga dhigay. Waa kaa markaasi Cristiano Ronaldo, waa kaa taariikh isagu dhigay ee isla markaana 935 gool buu isagu sii marayaa. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa markaa taariikhdeeda. Markaa weliba ogsoonow, lugta midigta ayuu ka dhaawacmay ninkii Endrick ahaa. Warkan baa markaa Liverpoolna waxay markaa qarka u saaran tahay Milos Kerkez, ninkaasoo markaa hadaladii horumarisay heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Ninkan almost gaba heshiiskiis waa la gabagabayn doonaa. Aada umahadsantihiin, hambalyo habeenka cajiibka Tottenham United hadlag. Markaasi waxaad ahaydeen kuwa liitay, umayan qalmin markaasi inaad markaa meel dheer gaarta ama aad markaasi qaadaan, waayo xidigiinu bilaa roox bilaa gelinta. Waayo xidigo waxaa jira markaasi xitaa hadday quality ahaan liitaan maaliyadda u dhimanaya. Ma aha xidigahan markaa kuwii maaliyadda u dhimanaya. Waxaad arkaysaa inaysan kala jeclaynba marka la eego United, laakiin mushaaraadka waa laga jarayaa, kacdoon baa markaa iyaguna sugaya maamulka. Laakiin intay joogaan kacdoon kasta waanu aragnay sanadkii 2013-ka lamaantan arkaynay Man United markaas in ay wax isbedela markaas soo wadeen. Ma is dhigi kartaa marka tallaabada waxay noqon doontaa tii kacdoonka keeni lahayd? Commentiga fikirka hoose imo markaas sii share garay, saxibada la wadaaga. Hambalyo Tottenham Hardluck United.